Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya dalka Ukraine. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu cuslaa uguna naxdinta badnaa ayaa laga soo sheegayaa dalka Ukraine. Warshadii nuclearka ayaa lumisay xakameynteeda, xaalad halisa ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhacdo halkaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa madaxdii Qaramada Midoobey ee warshadda tagtay oo warbixin murugo leh ka gudbisay muuqaalka warshadda ay kusoo arkeen. Waan idiin soo gudbin doonaa maxaa dhici kara haddii aan si deg deg ah looga gaarin warshadan wadamada deriska la ah iyo sidoo kale deegaanada ku dhow oo guud ahaan burburi kara. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixino arrimahaasi la xiriira, saaxiibayaal. Qodobadaasi aad bixin ugu soo kordha ayaad daawan doontaan inta aynu barnaamijkeena ku guda jirnay. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso channelka, subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka, like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Soo dhowo. Markan aynu ku bilowno, warshadda tamarta nuclearka ee ku taal jiidda hore ee dagaalka Ukraine ayaa mar kale lumisay awood dibadeed, taasoo sii kordhisay cabsida laga qabo masiibo shucaac ah iyadoo dagaalku uu ka socdo aagga warshadaasi. Warshadda Zaporizhzhia oo ah tan ugu weyn ee qaaradda Yurub ee nuclearka ayaa waxaa go-ay khadadka markaasi korontada ah ee ugu dambeeyey ee u harsanaa, inkasta oo hakad markaasi kaydka ahi uu sii waday bixinta koronto ee shabakadda. Wakaaladda tamarta atomikada caalamiga ah IAEA ayaa Sabtidii markaasi sheegtay. Mid ka mid ah lixdii reactors ee saldhigga ah ayaa ku haray shaqada, ayay hay-addu markaasi ku sheegtay hadal ay soo saartay. Warshadan oo ay markaasi la wareegeen ciidamada Ruushku waxyar kadib duulaankoodii 24-kii bishii February ee Ukraine ayaa noqotay xarun colaadeed, iyada oo dhinac walba markaasi uu dhinaca kale ku eedeynayo duqeynta markaasi loo geysanayo warshadda. Ukraine iyo reer galbeedka ayaa ku eedeynaya Ruushka in uu goobtaasi ku kaydiyey hub culus si ay uga niyad jabaan Ukraine in ay rasaas ku rido. Ruushka oo diiday in hub noocan oo kale ah uu halkaasi ku jiro ayaa gaashaanka u daruuray baaqyada caalamiga ah ee ku aadan in ciidamada la raro lagana saaro goobta. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa Sabtidii ku eedeysay ciidamada Ukraine in ay wadaan iskudaygii fashilmay ee ay ku doonayeen in ay ku qabsadaan warshadda. Turkiga ayaa u soo bandhigay inuu fududeeyo xaaladda, isaga oo markaasi la hadlayay madaxweyne Vladimir Putin. Dabka markaasi joogtada ah ayaa dhaliyey cabsi laga qabo masiibo shucaac ah oo ay Laanqeyrta Cas ee caalamiga markaasi sheegtay inay sababi doonto masiibo bani aadanimo oo weyn. Duqeymaha ayaa ka socday meel u dhow Kherson maalintii Axadda, iyada oo markaasi ciidamada Ukraine ay isku dayayeen in ay dib u qabsadaan magaalada oo ay qabsadeen ciidamada Ruushka muddo bilo ah. Ciidamada Ukraine ayaa burburiyey goob madadaalo ah oo ay ku sugnaayeen askarta Ruushka, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Wariye ka tirsan Aljaziira oo lagu magacaabo Gabriel Elizondo oo kasoo waramaya caasimada Kiev ayaa waxa uu sheegay in Kherson ay tahay magaalo xasaasi ah oo dagaalka ka socda Ukraine markaasi, isagoo iftiimiyey in weerar xoogan uu ka dhacay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Yukraaniyiintu waxa ay dareemayaan hadda in ay dib u qabsadaan Kherson. Waxay isku dayayaan in ay sameeyaan ayaa asal ahaan markaasi dabin ku dhigaya tobannaan kun oo askarta Ruushka ah, ayuu yidhi wariyahan. Weerarkan rogaal celinta ah si toosa uma soo gelayaan magaalada. Waxay isku dayayaan in ay si tartiib tartiib ah oo habaysan markaasi u hareereeyaan Ruushka oo ay u jaraan khadadka sahayda, iyo sidaa mid falanqeeye militari uu yidhi ee Ruushka markaasi ka tirsan. Taras Berezovotis oo ah sargaal ka tirsan ciidamada gaarka ee militariga Ukraine ayaa waxa uu sheegay in weerarka rogaal celinta ah ee dib loogu qabsanayo magaalada Kherson ay u badan tahay in markaasi uu qaadan doono bilo, maadaama qalab iyo saadka markaasi la diyaarinayo. Waxa aan weerarkaaga markaasi ku tilmaami lahaa mid fudud laakiin waxtar leh. Ciidamada qalabka sida ayaa marka hore ka fikiraya nolosha shaqaalahayaga iyo sidoo kale nolosha shacabkeenna. Ma sii socon doono haddii ay jirto khatar halis ah, Berezovits ayaa u sheegay telefishinka caalamiga Aljaziira. Ciidanka Yukraaniyiintu ma aha oo keliya in ay xoreeyaan gobolka Kherson, laakiin dhammaan dhulalka la haysto. Dhib ma leh inta ay markaasi qaadan doonto. Askarta Ruushka waa niyo jabsan yihiin, ma garanayaan waxa ay ka sameynayaan ciidda markaasi Ukraine.
Wasaaradda markaasi ama weerarada ka dhanka ah koonfurta Ukraine ayaa ujeedadoodu tahay in la dhimo ciidamada Ruushka iyo saadka, halkii ay islamarkiiba dib u qabsan lahaayeen dhul badan. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Oleksiy Arestovych ayaa u sheegay Wall Street Journal. Hadafka ayaa ah guuditaanka markaasi nidaamka ee ciidamada Putin iyo sidoo kale in ciidamada Ukraine ay si tartiib tartiib ah oo nidaamsan oo daah furan oo ay u burburiyaan markaasi nidaamka saadka ee Ruushka ee rasaasta iyo hubka saxda ah markaasi lagu kaydiyo. Sida lagu sheegay warbixinta maalinlaha ah ee milatariga Ukraine, in ka badan 24 weerar oo cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Ruushka ayaa la diiwaan geliyay 24 saac gudahood. Goobo ciidan iyo sidoo kale dad rayida ayaa la duqeeyey, sida ay warbixintu sheegtay, iyadoo aan faahfaahin dheeraada laga bixin. Sababtoo ah la-aanta markaasi hubka saxda ah, cadowgu wuxuu bilaabay inuu isticmaalo gantaalada S-300 ee hagaya gantaalada markaasi marar badan markaasi wax duqeeya, ayay tiri, iyada oo intaa ku dartay in in ka badan 500 oo gantaalo ah lagu riday bartilmaameedyada Ukraine intii uu socday dagaalku. Dadka ku nool hareeraha webiga Dnieper ee u dhow markaasi warshadda nuclearka ee go'doomisay ayaa habeeno markaasi ku hoyanayay teendhooyin iyo baabuur, iyaga oo ka baqaya duqeymaha xooggan ee ka dhacaya agagaarka guryahooda. Nikopol oo qiyaastii 10 kilomitir markaasi ka xigta dhanka hoose warshadda Zaporizhzhia ayaa waxaa laga weeraray ku dhowaad 2 bilood markaasi oo laba jiha markaasi laga weeraray. Weerarada madaafiicda ee la xoojiyey oo caadiyan markaasi habeenkii ahaa ayaa hadda dhacaya maalintii, ayay tiri Maiya Jernesh, 19 brofesor xisaabeed islamarkaana markaasi degan Nikopol, iyada oo teendho lagu ururinayay ninkeeda markaasi kula jirtay. Sida dad badan oo kale sameeyaan, lamaanuhu waxa ay ku noqdaan Nikopol subax kasta si ay u hubiyaan gurigooda. Waxa ay ka baxaan magaalada si ay u hoydaan meel ammaan ah oo ku taal gobolka Dnipropetrovsk oo markaasi aan ka fogeyn magaaladooda. Olina Kafalofa oo 32 jir ayaa tiri: "Waxaan ka tagnay markii Nikopol uu noqday goob dagaal. Waxaan u baqaynaa nafteenna, sababtoo ah la-aanta hubka saxda ah. Cadowgu wuxuu bilaabay inuu isticmaalo gantaalada S-300 ee hagaya gantaalada markaasi marar badan wax duqeeya," ayay tiri, iyadoo intaa ku dartay in in ka badan 500 oo gantaalo ah lagu riday bartilmaameeda Ukraine intii uu socday dagaalku. Dadka ku nool hareeraha webiga Dnipro ee u dhow warshadda nuclearka ee go'doomisay ayaa habeeno markaasi ku hoyanaya teendhooyin fara badan oo halkaasi u dhow, waxaana markaasi jira in dhibaatooyin xooggan markaasi ay halkaasi ku wajahayaan oo ay ka mid tahay cunto la-aan oo habeenkii markaasi sida ay sheegeenna qabow xooggan ay halkaasi kala kulmaan. Dhibaatada ugu weyn ayaa waxay ka imaaneysaa ciidamada Ruushka oo warshada ku sugan ayaa waxa ay sameynayaan in hub iyo markaasi madaafiic ay ku garaacaan goobo ay ku sugan yihiin ciidamada waddanka Ukraine, isla Ukraine ay u soo jawaabto, sidaasina ay warshadii dhibaato markaasi ugu geystaan weerarada ay ku soo qaadayaan ama madaafiicda ay kusoo ridayaan ciidamada waddanka Ukraine, iyagoo markaasi doonaya inay iska caabiyaan islamarkaana ay u jawaabaan ciidamada Ruushka oo halkaasi madaafiicda kasoo gemay. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Tubta Wararka waa naga intaa. Haddii aad markii kuugu horeysana daawatay, fadlan janalka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka, like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkankiisa kale aan ku kulmi doono, nabadgelyo.